Dhowaan waxaa dalka booqasho ku yimid wafdi ballaaran oo horkacayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Waxaa ku yimid martiqaad oo madaxweynaha Soomaaliya u fidiyey inuu Soomaaliya soo booqdo oo ziyaarooyinka la isdhaafsado. Runtiina booqashadaas waxay ahayd booqasho dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya muhim u ah. Kulan muhiima ayay yeesheen, madaxweynahay sarkeen, ra-iisul wasaarahay sarkeen, wasiiradii kale bay arkeen. Waxa qodobana waa ay ka soo baxeen. Qodobadii ka soo baxay mowqifka dowladda Soomaaliya waxa uu yahay inay ahaayeen qodobo loo baahnaa, lana gaaray waqtigii loo baahnaa in la meel mariyo. Waxaa ugu horreeyay qodobadaasi in la xoojiyo xagga amniga oo haddaba laga wada shaqeeyo oo iskaashi xagga amniga la yeesho, in xagga diblomaasiyadda tillaabooyin dheeraad ah la qaado oo wada xiriir xooggan oo macnada la sameeyo, oo magaalooyinka waaweyn, amba Soomaaliya ha noqoto amba Etoobiya ha noqotee, laga sameeyo matalaad qunsuliyadeed. Qunsuliyaduhu waxay fududeeyaan muwaadiniinta dalkaagu markay dal kala tagaan qolada u adeegto oo hay-adihii dowladda oo idil matalaysa waaye, oo documentiska iyo dadaalka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin u meel mariso. In marka aysan caasimadaha ku koobnaan ee caasimadaha laga bixiyo oo qofka Soomaaliga ahi meesha uu tago haddii uu dalkaas u baahan yahay oo qunsuliyad uu fiisaha ka qaato amba howlaha fududeyso la helo. Haddii dalka Etoobiya qof Soomaaliya uu joogo uu ka adeeganayana, magaalooyinka waaweyn magaalada uu tagaba inuu ka heli karo qunsuliyad Soomaaliyeed oo asaga howlihiisa u fududeyso, wax culays haddii ay lasoo darsaanne wax kala qabato. Intaasoo idil waxaa sii dhinac socday aragtiyo ku aadan gobolka iyo adduunka oo ay isdhaafsadeen madaxdu. Arrinka ugu weynaa waxuu ahaa arrinka dhaqaalaha. Markii laga hadlay dhaqaalaha, Soomaaliya iyo Etoobiya inay si xooggan isu kaashadaan oo dhaqaalaha gacan ay iska siiyaan ayaa lagu heshiiyey. Dhaqaalaha muuqaal badan uu yeelan karay, wuxuu yeelan karaa maalgashiga, uu yeelan karaa isu socodka oo carabka lagu dhuftay oo maaragtay dadku ay isu socdaan, badeecaduhuna ay isu socdaan. Adduunyada waxaa laga hadlaa had iyo jeeraale in la xureeyo xoolaha iyo xarakada amba dhaqdhaqaaqa dadka in la xureeyo. Qofku markuu meeshuu rabo tegi karo, meeshuu rabana uu wax geysan karo, meeshuu rabana wax ka soo saari karo, waxaa ka dhasho kobac dhaqaale oo macno leh. Dadka Soomaaliduna waa dad firfircoon. Bariga Africa ayaan degannahay, Koonfur Africa, qaaradda koonfurteeda markaad tagtid, dad tiro leh oo tayo leh oo dalkaa ka dhex muuqdo oo Soomaaliya ayaad ugu tegeysaa. Galbeedkay joogaan, bartamahay joogaan, Bariga Africa ku fidsan yihiin. Dadkaasi iyaga ah waxay u baahan yihiin in loo abuuro fursado shaqo iyo aagga ay dhaqdhaqaaqayaan amba ay ku dhaqdhaqaaqayaan in loo ballaariyo oo la yidhaahdo: dal hebel baa tegi kartiin, shuruucdaasaan la gaarnay; dal hebel baa tegi kartiin, shuruucdaasaan la gaarnay; xoolihiinu waa madmuun, la idima dhici karo, sharci baa ilaalinayo, heshiisyo dowladda ay galeen baa ilaalinayo, in la yidhaahdo. Waxaa la isla soo qaaday oo la isku afgartay amba la isku waafaqay in dekada la sameeyo. Dekadahaas afar dekadood bay noqonayaan oo ballaaran oo maalgashi loo raadiyo. Maalgashiga waxaa laga yaabaa dadku markay maqlaan inay u haysaan un labada dowladood inay maalgelinayaan, laakiin hay-adaha maalgelinta adduunka iyo dowladaha wax maalgashado iyo sharikadaha waaweyn iyo shakhsiyaadka wadamada labada dal ka soo jeeda intuba waxay noqonayaan dad maalgashan karo oo maalgashigu cid kasta u furaya, ciddii u aragto in halkaas ay suuragal tahay inay ribix ka hesho. Marka dekadahaas in la sameeyo. Dekadaha waxaa hoos socdo jidad waaweyn oo dekadaha ka bilowdo oo badeecadu meeshay ku degto iyo meeshay u socoto isku xiro. Jidkuna waad ogsoontihiin wuxuu lafdhabar u yahay wax kasta oo horumar dhaqaalaha, wax kasta ayuu ka muhiimsan yahay waddada, waddooyinka ay ka muhiimsan yihiin. Waxaa laga yaabaa marka dad badan inay isweydiiyaan hadda dekadaha dalka sameynayo maxaa keena dal kale inuu shirko kula noqdo. Markii dekada la sameynayo, waxa ugu horreeya oo la fiiriyo waxa waaye dekadaasi dadka ay u adeegayso tiradooda iyo awooddooda wax iibsiga. Marka markii Soomaaliya ay ku kooban tahay oo dekedaha Soomaaliya una isticmaalaysana waa weji, markii Etoobiya iyo waddamada kasii gadaaleeyo ay nala wadaagayaan dekadu si kale ah, xataa qorshuhu waa kala gedisan yahay, baaxaddu waa kala gedisan tahay, badeecada loogu talagalayo waa kala gedisan yahay, waddada nafsadeeda culayskay qaadaysa oo loogu talagalayo way ka gedisan yahay. Ma garatay? Marka la dhisayo culayskay qaadayaan loogu talagalayo waddooyinka habka loo dhisay waa uu kala gedisan yahay. Marka arrimahaas oo idil ayaa laga hadlay. Runtii waa arrimahaan isleenahay dadka joogana way anfacaysaa, mustaqbalka inay anfacaysaa. Dadka Soomaalida waxay isweydiin karaan, xaqayna u leeyihiin inay isweydiiyaan, Maadaama taariikhda oo sooyaalka Soomaaliya iyo sida wadamo badan oo derisaba ay colaado iyo xanuuno badan ay jiraan, suuragal ma tahay in si sahal looga gudbo? Waxaan dhihi karaa marka waa su-aal xaq ah, waa su-aal macquul ah, waa su-aal imaan karto, laakiin heshiis macno leh markii uu la rabo inuu bedelo colaad sooyaal ah, waxa ugu horeeya waxa ay tahay in la abuuro maslaxad dhaqaale, isdhexgal oo dadka la tuso maslaxaddii. Dagaalna maslaxad lagamaba hele, maslaxadda ay nabadda ka helayaan waddamadaas inay heshiis ahaadaan inay ka weyn tahay inaanay iskaashan maslaxadda ay ka xaqiijin karaan. Marka waxaa su-aashaas ay macnaha aan uga jawaabayay ama aan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaalida ah iyo dadka Itoobiyaanka ah, labada dal markay iskaashadaan oo siyaabo kala gedisan ay isu kaashadaan, waxay la tahay in nabad aad iyo aad oo sal adag ku fadhiso oo aan siyaasadda ku xirnayn, rabitaanka bulshooyinka ku xiran inay meeshaas ka dhalan karto. Intaas waxaa kasii gedisan, annaga waxyaabaha noogu fiican oo adduunyada aan haysano dalkeenna iyo dadkeenna waaye. Dalkeenna waxyaabaha aan dibadda ka helna waxa ugu qaalisan waa biyaha macaan, webiyada waaye. Webiyada waxay nooga yimaadeen Etoobiya, nooga yimaadeen. Webiyada maamulkooda qawaaniin caalamiyaha jirta, laakiin dowladda ay kasoo burqadaan iyo dowladda ay ku dhammaanayaan labaduba qorshe midaysan ay isla ogyihiin ayuunbay wax uga bedelaan adduunka markii laga hadlo webiyada aan halka dal ku koobna inay gudbo. Marka kaalin iskaashiya oo dhaqaale oo generationka hadda jooga wax ku dheefo oo kuwa dambe ay wax ku dheefaan ayaa lagu heshiiyey in la sameeyo. Dabcan guddiyo isku dhafaha la samayn doonaa, khubara la samayn doonaa, meelaha waxaa laga bilaabaya la samayn doonaa si loo maalgelinayo shuruucda. Intaas markii la sameeyana, dowladdu waxa ay dhex mari doonaan howlahaasi mu'asasaadka dowladda sida loo kala leeyahay, amba ha noqoto qaybta fulinta xukuumadda, amba ha noqoto baarlamaanka oo heshiisyada caalamiga ansixiyo, amba ha noqoto madaxweynaha amba madaxtooyada oo marka dambe sharcigaas dhaqangalka ka dhigo. Intaasoo idil ay mari doonaan, laakiin xilli cusub iyo weji cusub iyo marxalad cusub in labada dal uu bilowdaa go-aanka u ahaa. Waa mahadsantihin, su-aaluhu waa furan yihiin.
Mudane wasiir, magacayga Aweys Maxamuud idaacadda Sagaal telefishinka Horn Cable. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya markii uu ku noqday dalkiisa, warbaahinta adduunka waxay qoreen inuu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya noqon doonaan hal dal, Itoobiyana ay ka faa'iideysan doonto dekedaha Soomaaliya, saasna ay ku heshiiyeen. Dekedaha la maalgelin doono ama shirkada caalami ha maalgeliyaan ama Itoobiya ha maalgeliso, iyagana xaggee ku yaalaan, goboladee ku yaalaan, magacyadoodana maxay ku yihiin?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in lagu noqdo warka ra-iisul wasaaraha Etoobiya, meelo badan aan ka akhriyey, runtii aadna waan u dhuuxay. Waxaa kala gedisan markii laga hadlayo Geeska Afrika iyo waddamada Geeska Afrika iyo iskaashigooda, iyo markii labada dal xiriirkooda laga hadlayo. Labada dal xiriirkooda markii laga hadlayo, waxaa laga hadlay oo la isla meel dhigay xiriir diblomaasiyadeed oo qoto dheer, qunsuliyado, dekado, amni, iskaashi laba dal, madax banaani la xurmeeyo, dal la arka nabadgelyadiisa oo laga shaqeeyo, la iska kaashado. Arrimahaas markii laga hadlayo, qodob kastoo labada dal ayaa ku qoran. Marka laba dal oo iskaashanaysa oo isdhinac degan oo deris ah ayuu ahaa warka halkaa ka soo baxay, waana hanaanka annaguna aan rabno, iyaguna ay rabaan. Laakiin dhaqaalaha adduunka ayaa wuxuu ku socdaa iskaashi ballaaran. Ra-iisul wasaaraha waxaan meelahan ka akrinayay inuu yidhi inaan noqono sidii Yurub amba sidii Maraykan amba sidii Imaaraadka, aan mustaqbalka, arrin mustaqbalka ah isagoo ka hadlaya inuu saas uga hadlay. Laakiin anaga Soomaali hal dal inaan isku noqono, aniga warkaan akhriyo saas ma ahayn. Marka waan jeclaa lahaa saxaafadda iyo dadka wax sameynaya inay qodob war markaad akhrisid waxaa lagu noqdaa asalkana waa lagu noqdaa, oo hadalka meel lagama soo naqliyo. Waxaa kaloo lagu daraa si guudna waa loo akhriyaa asagoo oo adimankiisa wato hadalka oon qayb yar aysan ka soo go'in. Alxaasil, heshiisku waa laba dal, iskaashigu waa laba dal, waxwadaaggu waa laba dal, diblomaasiyaddu waa laba dal. Dekedahana waxaan kaga hadalnay inay arrinkaas laba qaran oo deris ah oo isdhex degan. Haddii berrito ay Geeska Afrika isku furmo oo dhaqaalihiis isku furmo qaaradda Africa, dadka saxaafadda dhalinyarahay u badan yihiin. Waxaa socda waxaa la yidhahda Cairo and Cape Town, waxaa la yidhahda in Cape Town oo Koonfur Afrika iyo magaalada Qaahir in qaaradda la isku xiro ay dhaqaaluhu isku furmo. Macnaheedu haddii tariin la iskula xiro oo dekado la iskula xiro oo baabuur waddooyin la iskula xiro, macnaheedu maaha in qaaradda Africa hal dowlad ay noqotay.
Yuruba hadda saas oo kale iskuula xiran maaha. Yurub inay hal dowlad noqoto saas dowladda arka khusuusiyaadkeeday leedahay, laakiin amba lacagahay ka midoobayaan, amba ganacsigay ka midoobayaan, ama canshuurahay ka midoobayaan, dekedahay ka midoobayaan, waxyaabo ay u arkaan dadka noloshiisa inay muhim u tahay oo dhaqaaluhu meeshuu jooga ay ka dhaqaajinayso. Marka arrinka dekedaha haddii aan u imaado, dekedaha, dekeda bilaayo, dekeda bilaayo la islama soo qaadin, laakiin waxaa laga hadlay dekado afar ah in la isla maalgashado oo la dhiso. Hadda waxay ku xirnaa doontaa talabixinta khubarada, waxay ku xirnaa doontaa gunaanadka golaha wasiirada ee isdhaafka ay sameeyaan, waxay ku xirnaa doontaa maaldeeqbixiyayaasha meelaha ay u heelan yihiin in wax laga dhigo, waxay ku xirnaa doontaa maalgashiga loo helo.